Qofku hadduu dadka caayo, dee inuu maamuus bulshada ku dhex yeesho maaha. Sidee loo soo dhaweyni? Siduu hero u noqoni? Sidee loogu soo bannaan bixi? Qofka dadka caaya waa inuu liid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qaabilaadda weyn eed ii qaabisheen iyo salliga nebigeed ugu qaabisheen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cali Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cabdilaahi Geeljire, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Allah yasik, shukran, shukran. Guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka Waddani waan la haysanaa saaxiibkii, shukran adeer, maasha Allah, baarak Allah, Allah yacizak, maasha Allah. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada, saaxiibkii Cabdixakiim Mustaale, agaasimihii guud ee wasaaradda tacliinta sare, Cabdilaahi Xaaji Cumar, saxafiga weyn Xuseen Cali Nuur, Suldaan Maxamed, suldaankayga guud, xildhibaankayga guurtida igu matala, xildhibaan Qaasim Suleex Madar, wasiirka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa marti sharafta iyo shaqaalaha taagan saacaddii aan soo gollay ilaa saacaddaan joogno ee aan marna fadhiisan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, maanta xil baanna fuulay, Ilaahay ha nagu asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wasaaraddaa naloo dhiibay ee qaranka qiimaha weyn u leh in uu aniga iyo tiimkaygaba nagu asturo. Wasiirka walaalkay ee aan xilka kala wareegaya, Cali Mareexaan, oon runtii u hanaynayo waxqabadkiisii uu halkaa kusoo bandhigayna, waan ugu mahadnaqayaa. Hanii'an laka saaxib Cali Mareexaan wasiir, good luckna waan leenahay, nasiib wanaagsan Allah siiyo. Walaalayaal, wasaaradda cusub ee la ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii soo magacaabay, waa wasaaraddaa laga warramay qaranka kaalinta igu jirtay iyo hawsha taalla. Adna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qalbigaa furan ee laygu qaabilay, qalbi furan oo la mida inaan ku qaabilo shaqaalahayga iyo waxyaha ayna shaqayn doono. Wasaaraddu, walaalayaal, sida magaceeda ka muuqata, waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan, walaalayaal, doonayaa inaan exactly intii karaankayga ah oo daacadnimo ku jirto aan magaceeda ka turjunno wasaaradda, haddii aan la yidhaahdo warfaafintii qaranka ay noqoto, oy noqoto meel baahisa war lagu kalsoon yahay, la daawan karo, la dhegaysan karo, la aamini karo, la xiisayn karo inay faafiso, inay noqoto wasaaradda qaranka jihaynaysa, haddii lagu soo duulo difaacaysa, hadduu horumar u dhaqaaqo faafinaysa, hadduu cadow kale ka hortegayo ka hortegaysa. Kaalintay warfaafintu lahayd mid qaadata iyaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaana ii qorshaysan oon maanka ku hayaa, number one, strategic policygii wasaaradda inaan dejiyo. Qodobka labaad, wasaaradda laba ilood bay ka soo burqanayaa waxa ay horumar samaynaysaa. Mid waa materialkii haddeerta laga warramayey, kamaradaha inaga duubaya, transmitterada warka lalinaya, qalabka warbaahineed ee ay ku shaqaynaysaa waa il ay ka soo baxayso. Marka materialka awoodaan saaraynaa. Isha labaad ay warbixin wax soo saar ku samaynaysaana waa dadkaa iga soo horjeeda, waa human resourceka. Waxaan awoodda saari doonaa intii karaankayga ah inaanan waxba kala hakran inaan dhiso shaqaalaha human capitalka wasaaraddu leedahay, inaan dhiso inay noqdaan dad professionalista, really professionalista, farsamo yaqaano, xirfadlayaal saxaafadeed, ummad wax u gudbin kara. Warbaahinta waa communicationka, waxa weeyaan warfaafintii weeye, war lagu kalsoon yahay, muuqaal qurux badan oo la daawan karo, dad professional oo waxaa soo saaraya. Qaybta labaad waa wasaaradda dhaqanka. Dhaqanka waax baa nagala joogta, waan u ducaynayaa inta ka jiifta, waan soo dhawaynayaa inta diyaarkaa, inta da'da ku jirta waan xanaanayn doonaa. Waa qayb baa nagala joogta oo fankii baa nagala jooga, suugaantii keliya dhaqanka nagala joogta. Dhaqankuna wuu ka ballaaran yahay suugaanta, waa qayb ka mida uun. Dhaqanku xeer buu leeyahay, taariikh buu leeyahay, caadooyin buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, qodob buu leeyahay, taariikh buu leeyahay. Dhaqanku waa wax ballaaran, waa waxa isu keenaya, xabagta isu keenaysaa waa dhaqanka. Somaliland waa culture weeye. Dhaqanku mararka qaarkood waxaa la yidhaha xitaa diimuhu ka awood bataa siduu ummadaha isugu hayo. Qaybtaa dhaqankana, walaalayaal, dhaqankeennii maanta duulaan xoog la lagu hayaa. Mar wakti baa la dagaalamaya oo social media la dagaalamaya, oo dee waxaynaan shaqo ku lahayn.
Oo ceeb inagu ahaa oo afkala qaad ahaa iyaa caadi noqday. Qofku hadduu dadka caayo, dee inuu maamuus bulshada ku dhex yeesho maaha. Sidee loo soo dhawayni? Siduu hero u noqoni? Sidee loogu soo bannaan bixi? Qofka dadka caaya waa inuu liitaa, waa inuu tuka baar cad noqdaa. Waa dhaqankaal weerar lagu yahay, aaladaha casrigaa weerar ku ha. Iminka adduunyadii aan inalaba diinta ahayn, kuwii aan muslimkaba ahayn, kuwii aan qaarkood diimaba, Australia sharci ka soo saartay social mediahii in la xadido dadka yaryar ee accesska u yeelanaya. China ka fadhiyo od ogtihiin. Innagana dhaqankeennii halkuu marinayo, sodohihii halkuu marinayo, gabdhihii halkuu marinayo, dhallinyaradii halkuu marinayo. Dee markaa waxaynu u baahnay, ilain ummad baynu nahay, capacity haysiiyey inaynu xeerarkii waxaa ku xakamaynaynay social media weliba inay wasaaraddani diyaariso, dhaqankii ballaadhiso, shirweyne dhaqan ku baaqdo, dadka dhaqanka, madaxda dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, waaye aragga, waxgaradka, fanaaniinta, hal abuurka, abwaanada in la tuujiyo maskaxda ku jirta oo human resourcekan la isticmaalo ayaan dhaqanka horena, walaalayaal, ka qorshayn doonaa Ilaahay idamkii, annagoo la kaashanayna dadka aqoonta u leh, dadka waayo aragga u ah, dadka u dhuun daloola arrimaha. Arrinta u dambaysa ee saddexda qaybood ee wasaaradda warfaafintii waynu ka hadalay, sidaynu u tayayn dooneen madaxa ku hayno. Allah nala qabto salliga nebiga barakadiisa. Wabisalaati calayhi sahlan yakuubu saciibu, sheekh yidhi haddii Alla yidhaah. Salliga nebigu dee howloo dhan buu fududeeyaa. Nabigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: idan hamaa tukfak wa tukfaru dambak. Ubaya binu Kacb buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuulullah, salligaaga inteen ka dhigaa? Waa kuu khayr, waa kuu khayr, waa kuu khayr. Rubcu ma ka dhigaa? Nus ma ka dhigaa? Saddex meeloodoo laba ma ka dhigaa? Waa kuu khayr. Salligaaguun ma wadaa? Idan haddaad sidaa yeesho oo Ubaya binu Kacb xadiiskii saxiixii, Cabdullah, salawaat calaa nabi, idan buu nabigu yidhi tukfaa hamuk wa tukfaru dambak. Adduunyana shay un baa loo baahi badan yahay, inaanay dhibaato kuma, inaanay hamo, dhibaato, murugo inaanay kugu dhicin unbaad adduunyada doonaysa. Aakhirana in dembigaaga la dhaafa la doonaya. Labadaasaad ku heli buu yidhi haddaad sidaa yeesho. Dee salligaasaynu la kaashanayna, wasaaradda waynu dhaqaajinayna. Markaa qaybtaa warfaafinta markaan intaa ka galno, dhaqankana waynu kobcinaynaa. Af Soomaaliga tafiirgo ayaynu tarmin doonaa, aynu institution isu samayn doonaa, xitaa qoro dictionaryo ubadkeenna anfaca haddii la yidhaha mustaqbalka. Dhaqankii weeyi kaasi. Wacyigelinta waa halka ugu muhiimsan, waa halka wasaaraddani qaranka u qaabilsan tahay, waana halka maanta ay ka tamarin la'dahay, ay ka dhutiyeyso, ee abwaanka jooga iyo fanaanka jooga iyo qofka hal abuur kale jooga ka dhutiyayo wey. Waa halkii ummaddan jihayn lahayd, qabyaaladda ka korin lahayd, saboolnimada ka saari lahayd, illiterateka iyo waxbarasho la'aanta ka saari lahayd. Dee wacyigelintu maaha, walaal, fariin laga diro Radio Hargeysa. Wacyigelintu maaha hees laga diro, maxaan ku rahaa, telefishinka qaranka. Wacyigelintu waxay u baahan tahay capacitygeeda in la kordhiyo, inay xitaa yeelato mobile teams, kooxo ku wareega. Haddii dadka aynu ka wacyigelinayno inaynay dhirta jarin, dee siday access ugu wada leeyihiin in Radio Hargeysa looga sheegay inaan dhirta la jarin? Waa in halka dhuxulaysatadu wax ku gubayso tiimam tagaan, culimo isugu jira oo abwaano isugu jira, oo mar gabay wax ugu sheega, mar wacyi diiniya siiya, mar aqoon-yahanimo nimankii environmentka yaqaanay lagu daro oo deegaankan ay qarribayaan waxa uu dhib u geysanaya seeya. Dee wacyigelintu way ka ballaarantay intay maanta tahay. Marka wacyigelintiina waxaynu u qaadanaynaa inaynu ka dhigno wax capacitygeeda ku shaqayn kara, oo ay wacyigeliso wasaaraddu waxa xun oo dhan ee bulshada haysta, ka wacyigeliso, ku wacyigeliso wax kasta oo dantooda, qarannimadooda, wada dhalashadooda, walaalnimadooda, dalkooda, wax wada lahaanshahooda, isu baahnidooda inay ku wacyigeliso. Innaga, walaalayaal, maanta shaqaalahaygii anoo la hadlaya maanta ay hor joogaan, waxaa layna yidhaahdaa bahda waxbarashada. Xaggee laga keenay ereyga bahda? Reerka waxbarashada laynama yidhaah, bahda waxbarashada. Macnaha walaalnimadii, walaalka aad xagga aabbe ka walaaltinad kala hooyada tihiin. Gaaladuna imika waxay idhahdaan half brother baan nahay. Ka aad hooyihii aabba idin wada dhaleenna full brother baan nahay. Bah markaynu nahay, dee walaalnimadii baa la isku sii bah yahay weliba. Marka bahdeenna wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaynu ku shaqayn karaynaa ka cudwin waaxid inaynu noqono, min wasiir ilaa waashmaanka wasaaradda ilaalinaya, isu qalbi ku shaqayno, mas-uuliyadda aan qaadnay annaguna xilkeeda gudanno, aanu samayno productionka aad soo saaraysaan ugu yaraan wax ku dhow, haddii wax ku filan. Qofka bini aadamkii markuu wax soo saar leeyahay, wax soo saarka uu soo saarayo wax u dhigan oo benefita waa inuu helaa. Haddii qarankeennu maanta dhaqaale ahaan weli liito, aqoonsi aynaan haysan, suuf iyo xanja aynu isku dhalaalinayno, inta tabari ina dhigtay mooyaane in aynu inagu hagrannaa inaanay jirin baan ku dadaali doonaa haddii Alla yidhaa.
Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, ee xilkan ii igmaday. Waxaanan ka rajaynayaa baaxadda weyn ee ay wasaaraddani leedahay inuu ila aqoonsado, waxna igala qabto haddii Alla idhaah. Taasi waa warbaahintii dowladda, dowladdu maamulaysan, anna wasiirka u ahaa. Warbaahinta madaxa bannaan ee walaalahaya oon saaxiibo dhowna ahay, qarankaad ka mid tihiinoo wasiir baan idiin ahayoo dadka aan xilka u qaaday baad ka mid tihiin. Haddii capacity-giina la kordhinayo, haddii tababarada wax laydinka siinayo, haddii yacni ethicska saxaafadeed in idinka laftiina kor laydinku qaado loo baahan yahay, dee wasaaradda line ministerigiinni weeyaan, wasaarad baad u tihiin. Waxaan ballan qaadaya wada shaqaynteennu inay wanaagsanaato. Tartanna wuu iman karaa. Aniga madaxweynahayga ay doortay ee ii soo cugmaday wasaaraddan waxaan ka rajaynayaa inuu yahay shaksi ogol diversity, kala duwanaanshaha, in la naqdiyi karo, lagana ra'yi duwanaan karo, dad kala duwanna uu weliba haysan karo. Qaadiriga, suufiga, salafiga wax inuu wada haysan karo ayaan dee ninka ku wadnaaye. Saxaafadda madaxa bannaan sababuu gaar uga eryan karaa igama muuqato, anna kulama shaqaynayo. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa inaynu si positive idinla tartanno. Weliba TV-ga qaranku wuu idinla tartamaya, capacitygiisii kordhinaya, doodihiisa iyo waxa uu ummadda u gudbinayu kordhinaya, wuxuu ka saarayaa meesha. Eg, marka xanaftu tahay inaad ceeb aad leedahay qarsato, ay dowladnimadu noqoto inaan ceebtaada la sheegi karin, inaad ku dadaasho, taa ma xakamayn kartid, way baxaysaa ceebtaadu. Laakiin marka ay noqoto inaad ceebtaada xallin karto, waad la tartamaysaa ninka ceebtaada fadhiga. Waxaad se ogaataan, walaalayaal, warbaahinta madaxa bannaan, qof kastaa xuquuq buu leeyahay. Everybody has a right. Xuquuq inuu noolaado, inuu nabadgelyo helo, inuu biyo helo, inuu caafimaad helo, inuu waxbarasho helo, inuu xorriyatul qowl helo. Haddaba walaalayaal, waxaa fundamental ah iyaduna ood maanka ku haynaysaan, saxaafadda madaxa bannaanay, xorriyatul qowlka iyo xuquuqda qofku leeyahay. Qof walba xuquuqdiisu waxay ku joogtaa halka qofka kale xuquuqdiisu ka bilaabanto. Xaq uma lihid qof kale xuquuqdiisa inaad gasho, xuquuqdaada ma noqonayso. Xuquuqda qofku waxay ku joogtaa halka qofka kale xuquuqdiisu ka bilaabayso. Everybody has a right. Sida xuquuqdaada in loo ilaaliyaa doonaysa, u ilaali xuquuqda qof kale, walaalka. Marka xuquuqaheennaynu wada ilaashanaynaa. Xaq waxaa u leedihiin baa laydinku ilaalinayaa, xaq waxaanu idinku leenahay had noo ilaalinaysaan. Saxaafadda madaxa bannaanna intaasaan leeyahay. Walaalayaal, halkan wasiir Calina waa ka dardaarmay, innagana wasaaradahan xil baa inaga saaran. Dee qarankeennu wuxuu u baahan yahay difaac. Difaac military buu u baahan yahay, difaac maaliyadeed buu u baahan yahay, difaac warbaahineed buu u baahan yahay. Inta aad wax ku qaadanaysaan ee aad ku tihiin shaqaale dowladeed oo payrollka ku jira, waxaan idinka codsanayaa, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, inta aad volunteer ugu daraysaan qarannimadiina, aad ugu hiilinaysaan, ee aan ahayn wax caqli idinku leeyahay oo dhididkiinnii ah aan ahayna, waxaad ku darteen ah inaad qaranka la barbar joogsataan. Fanaaniinta qaranka ee wasaaradda hoos yimaada, yacni hadal maantoo dhan halkan warqad aan ka akhriyo oon ka shubo, laba erey oo nin abwaani laba bayd uu ku sameeyo iyaa 2 malyuun oo qof daqiiqad ku fahmi karaa. Anna haddaan halkan saacad socdoon hadlo, waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay fahmiba waayaan. Laakiin marka uu laba bayd nin abwaanihi sameeyo, muusig yaroo lagu sidii Cali Mareexaan yar ciyaaray loogu ciyaarana loogu tuuro, 2 milyan oo qof baa fahmaya. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa awoodda idinku jirta ee qaranku u baahan yahay, shacbigu u baahan yahay. Maanta waxaynu u baahannahay dagaal gudaha inaynu ka sifayno waxa ayna kala qaybinaya, qabyaalada ka sifayno, qoqba ka sifayno. Waayo asalku shay walba asal iyo farac buu leeyahay. Asalku waa wada jirkeenna, waa wada dhalashadeenna, waa wax wada lahaanshaheenna, waa dowladnimadeenna. Faracuna waa xilalka loo kala wareegayo. Shalay Cali baa wasiiraha, maanta aniga ah.